Caawa halkan farxad gaar ayay ii tahay inaan halkan qaybtani waxa weeyaan qayb dad badan ka ilmaysiin doonta, rag badan oo Soomaaliyeed dhiirigelin u noqon doonta, raalli ahaada, rag badan oo Soomaaliyeed dhiirigelin u noqon doonta. Walaashay Faadumo 10 sano ayay saaran tahay, marna sariir saarnayd, marna dhakhtar ku jirtay, haddana wheelchairkaasay saaran tahay. Dabcan xaajigeeda, jacaylkeeda, odaygeeda Cismaan Axmed baa la yidhaahdaa. 10-kaas sano ee ay Faadumo qadarta wixii Ilaahay dee qadare lama celin karo, canaanna ma laha qadarin. Balse xanuunka markii la yidhahdo xanuun la sheego, xanuunku dumarka markuu ku dhaco waa laba xanuun. Xanuun qadartaa Rabbi keenay, Ilaahay adugu ku samaysto, dee ka hadal male. Laakiin waxaa ka xun qadar kale oo nin, yacni marka familiga qadarta ka timaada, family problem oo kale markuu yimaado, kaasaa kasii xunba. Qadarta Ilaahay keenay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waxaa jira rag kale oo waalan oo dad habliiba waalay oo xanuunkaas ku ka daran ku ridayo oo aan kaasi dawo male, ma garanaysaa? Marka Faadumo waxaan ku yidhi markaan arkay, Faadumo waad qurux badan tahay, maasha Allah, wheelchair baad ku socotaa, laakiin waad qalbi fiican tahay, company baad samaysatay, waad qurux badan tahay, nuurkaagaa baxaya. Marka xanuunka ku haya 10-ka sano waa xanuun qadar Rabbi ka yimi oo kaasi canaan male, laakiin xanuun meel kale kaaga yimi ma hadduu xanuun kaaga iman lahaa family waxaas ama fool xumaan lahayd xataa yaa akhi. Marka Cismaan baan rabaa inaan horta u mahad celiyo. Walaal, horta waxaan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad faamiligaaga gabadhaada ay markay ii warantay. Xataa waxay ku tidhi markaan dhakhtar ka soo baxay ee 2 sano ku jira, inkastoo wixii aan ku sheekaysan waxyaaba fara badan ah, laakiin waa kelmadda i taabatay baan rabaa inaan dadkana u sheego, adigana kaaga mahad celiyo.
Markaan koomada kasoo kacay.
Markii koomada kasoo baxday ee haddana dhakhtar ku jirtay, haddana kasoo baxday, waxay tidhi, walaal de waad i aragtaa baan ku yidhi, ana waan xanuunsanayaa, macnaha yacni ma rabo inaad karaahiya igula joogtid, ma rabo inaad tidhaahi talo maxaan sameeyey, cidlo kaagama tegayo, cidlo kaagama tegi karo, adaan kuu joogaa inaa igu tiraahda. Waxaan rabaa markaa wuxuu igu yidhi, walaal, sidaa inaad tiraahid ma waayo tayda iyo taadu waa siman tahay. Hadda haddaan kaa dhaqaaqo oo kaa tago halkeen waxaa laga yaaba markaan kaa baxba in gaari waddada igu sii jeedo. Marka kelmadaasaa walaal i taabatay aan kuu soo fadhiisiiyey. Soo dhawow horta marka hore.
Noo Dhawahay Ibni Show, waa mahadsan tahay in aad maxaa ugu martiqaado showgaaga. Waxaa waaye horta alxamdulilah, wax kasta waa qoran yihiin, wax kastana wixii dhaco waa in lagu samro, moogtahay? Maxaa yeelay aniga waxaan xasuustaa aniga dhakhtar ma tegi jirin, ma jeclaan jirin aan dhakhtar tago. Ayadana mar kasta dhakhtar bay tegi jirtay. Qofkii oo aada u dadaali jira aa xanuunsado dhacay. Qofkii dhakhtarka ka carari jirayna waa ordaya. Marka waxaa tan wixii qardad Rabbi Ilaahay keeno waxaa la qaadana, waa lagu samro. Ta kale aniga waa igu dhici karti, ma fahamti, inaan dhaco aniga laftiga saas noqdo. Marka xanuunka dee la iskuma naco, laguma kala tago, waa la isku samraa. Culayskaas waa la isku dulqaataa. Dadka kalena dee waxaan leeyahay oo mataqaanaa in waxaad ka soo qaadaa in adiga wax kugu dhaceen, sida adiga aad rabti in lagu sameeyo waa in gabadhan loo sameeyo. Marka samir, haddii la samro waxaa laga yaaba qofka inuu kaco, Inuu xanuunkii uu ka bogsado ayaa macquul ah, haddii qofkii lala sii joogo, la dhiirigeliyo, inuu qofkii niyadda u dhisanto, ma fahamti?
Wax kastaa la helaa.
Marka alxamdulilah aniga.
Marka rag Soomaaliyeed oo badan baa jira. Haddana waxaan aqaanaa rag badan, gabadha waxaan aqaanaa rag badan oo intay gabadha yara xanuunsatay, way yara xanuunsatay in yar, hadda waxba ma gaadhin. Qaar baa gabadh baa xoogaa waddankan xanuun waxa la yidhaha depression la yidhahdaa jira. Markaa dabeetana gabadhii baa caruurtii iskuul gey, adigu waxaa ku dhacay xoogaa too much mar shaqo, dumarkuna culays badan ma qaadi karaan. Markaasaa la yidhi depression baa kugu dhacay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, ha, depression baa kugu dhacay. Ah, dawo wuxuu soo qoray nooc min alwaaliya, ma waala, laakiin nooc min alwaaliya. Dabeetana wuxuu yidhi, "Ani qof waalan see ula joog may wal waa mahadsantahay." Qaarna reerkoodii waxay hallo walaal, gabadhi way xanuunsatay, ka cid soo dira. Qaarna way carareen. Marka walaal, raggaas waxaad odhan lahayd, Ilaahaan kugu dhaariye, shaydaan wax la yeeliyey?
Maye, raggaas waxaan leeyahay dee horta wixii Rabbi keeno waa inay gabadhin xanuun looga taga maaha. Ayadoo qurxoon Oo gurigoodii joogtaa laga soo watay mo. Marka haddee ayadoo haddii xanuun yimaado, waa in lagu haysto, waay in guriga lagu celiyo maaha.
Maasha Allah.
Ha, marka waxaa waaye ama xanuun hadduu yimaado ama la taajiro ama la fakriyo, gaalada maxay dhahaan?
Marka walaaltay
Death do us apart.
Do us Part. Yes.
Marka geeri unbaa dadka kala wada maahane, dadka waa in la isku hayo sidii la noqo wixii yimaadaba, waa in la iska kaashto. Alxamdulilah la yidhahdo.
Oo loogu samro.
loogu Samro.
Horta Idanay, habeen buu odayga isbitaal igu yimid.
Waad arkaysa, haye.
Isbitaalka rehabka. Markaas waan isla sheekaysanay, markaas intaan fiiriyey, gacmahayga kor uma qaadi karayn. Saadaan u tagnaa. Markaas wuu imaada, wuu ila hadli jiray. Timuu ii shanlayn jiray. Ma dhaqaaqi jiray. Markaa waan ilin baa iga soo qubatay. Wuxuu igu yiri, "Maxaad u oynaysaa?" Markaas waxaan ku yiri, "Ma oynayo, waxba indhaha iga gala umaleeya." May buu igu yiri, "Maxaa dhacay?" Markaas waxaan ku yiri, "Waagaan socda waxaan malin jiray aan ku jeclahay, laakiinse isku mar baan niri, isku mar baan saan." Markaas haddaan jecel asna wuu yiri anna waan dhahay.
Yacni Hal mar bay ka soo wada dhacday kelmaddu.
Jacaylka dhabta haddaan dareemay, ma garanaysaa? Isbitaalka markuu soo socdo, nurseska qol gooni bay sariirteeda iigu riixi jireen. Waxay dhihi jireen, maan never maan arkinin naagtiisa saasoo jecel. Wuu imaan jiray, gacmaha jirkayga o dhan wada bara, gacmahayga isku dheg, faraha isku dheganaayeen. Marka nurseska markay kuu qabanayaan si fiican kuuma mayrayaan. Markuu yimaado, intuu imaado, shaambo yar ku shubo, uu gacmaha gacanta ii gelin jiray biyaha kulul, wuu ii dhaqi jiray, saliid buu ii marin jiray. Wiig laba jeer buu iman jiray. Weekendkana carruurtu ii keeni jiray, Wednesday kastana wuu ii imaan jiray. Farahayga hadduusan asaga ahayn, waxaa malayaa way qurmi lahaayeen. Al'aankan hadda waan fiicnaaday, alxamdulilah. Aniga dareen baan jirkayga dhan ku leeyahay. Waagi hore marka guriga la i keeno, every night inta sarta la i saarin, way fiirin jiray jirkayga dhan, hadday boxer igu dhacday, haddii qof cidi i gaarsiiyey. Waxaan xasuustaa maalin meelahaas aan xoogaa ma aqaanin, qalin baan ku fariistay. Naagihii oo dhan wuu ku qaylay, meeting buu la yeeshay, siduu qalinkaas u xagtay. Waxay dhihi jireen, saan Cusmaan uga cabsano, Ilaahay ugama cabsano.
Wallaahi waa arrin qiiro leh.
So amazing Guy.
Marka kolley alxamdulilah hadda waad soo fiicnaatay oo waxa laga yaabaa dee waa adigan baa maad aragtay, waxaa laga yaabaa inaad ayaamaha soo socda Ilaahay cagahaaga kuu soo celiyo, Ilaahay socdo, aad socotidoo dee caafimaadkaaga taama heshid. Marka adigii, odaygaagii iyo inankaaga yar ubadna waxaa haysataan hal ilme. Imise carruuraa leedihiin?
Hal wiil.
Halkaas wiil baa haysataan?
Labaan haysani, mid wuu saqiiray.
Mid weyn ka saqiiray. Oo dee horta maba sii wadi kara barnaamijka, laakiin waxaan mar kale ku mahad celinayaa walaalo Cismaan Axmedow sida quruxda badan waraysiganba waxa igu kalifayba markaan is waraysanay Faadumo oo ani kambanigii iyo tartankay samaysay iyo wixii ay qabatay iyo waxaa jira dad soconaya oo nool oo meelahan maraya, maragtay, oo caadiya dee meelahan maraya oo aan irbadun gelin, yaa aan irbadun gelin, laakiin iyadoo adoo noloshaa soo maray oo nolol adagay soo martay ayay haddana dadaal samaysay. Laakiin dadaalkaasoo dhan iyo dhiirigelintaasoo dhan adigay kaa yimaadeen. Hadda ka hor nin baa waxaan daawaday, hadda ka hor waxaan daawaday nin gabadh uur leh, gabadh baa uur yeelatay. Markaasa waxaa u yimaaday family wasale Allah, ninkiina inankii inanta qabin wuu joogaa, ma garanaysaa, meelahaan marmaraya. Markaas waxay yidhahdeen, "Oh, maasha Allah, uur baad leedahay, ilaahayo waxa nabad le." Inankii dabeetan markaasoo kusoo istaaga, waxaan aqli markaasuu yidhi, "Fiiriya," reer Xamar buu ahaa moogta, "Eeg, fiiriya, gabadha uuraa leedahay, ana ma leebahed, anaa keenay, ma ogido waxa aan meesha ana lee keenay, ma ogido, ana halee mahe celiyaakhi, gabadha anaa u keensaday."
Englanay markaan kasoo baxay isbitaalka rehabka, waxaan watay baabuurka hadda ku fadhiyo camal oo
Kanoo kale.
Markaas waxaan ku iri, "Maad isiin kartid mid ka yar oo gacmaha lagu wado?" Waxay igu dhaheen, "Gacmahaaga gaari kuma wadi kartide, maskaxdaadaa gashanin." Ka korontada lagu soo bixiyey. Mid buu iisoo gaday. Wuu maqlay waxay sheegeen. Mid buu iisoo gaday. Markuu iisoo gaday, gurigana gudihiisa maaragta baa laigu fariisiyaa kursiga. Halkaas camal buu istaagaa. Timerka buu ii qabtaa. Ilbaabka ilama fadhiga. Wuu qayliya markaas. Gabadhoo Soomaali shaqaynaysa waxay tiri, "Oo Cusmaan, waxaad u qayla sidii Olympic Olympictayda weyaan," buu yiri. "Keep going, keep coming." Markaasaan soo socdaa 30 daqiiqadood. Maalintii ugu dambeysay half a second miyay ahayd aan kusoo gaaray. Markaasuu yiri, "Maanta bilad baa heshay."
Macnaha maanta baas garaysay.
Haa, isbitaalka markaan ku noqday anigoo geedkii lugaha gacmaha kan korontada iska dhaaf, okay. Ninkii wuxuu igu see ku dhacday? Markaasaan ku yiri, "Adiguna waxaad igu tiri you can never do it. Ninna waxaan u ahay Olympic gold medalist, so that's why."
That's why you use
Oh.
Gacmaha muscleska qofku.
Oh, waxaan de ku
Niyaddu waa wax cajaayiba, niyaddu waa wax cajaayiba.
Waxa maad aragtay aan de hadda waxaan idhaahdo ma garanayo. Mar labaad waa ku mahad celinayaa walaalo. Wallaahi waan qiirooday oo waraysiga xataa ma sii wadi karo, laakiin 100 qof ayay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay dad soconaya oo waxba aan qabsan kari waayey, dad yacni wheelchair haysta inay dhiirigelin noqoto inuu dadaali karo, wax qabsan karo. Iyo dee nimankan Soomaalida ee dadkii waxaan ku yidhi ninkan waaba lottery soo baxay, lottery mar la arag qurumo dhan ayuu inankani lottery u yahay. Walaal, qurumo soo socdaad xayeysiisu tahay.
Maasha Allah.
Ilaahay walaal waxaan kaaga baryayaa saa u dadaashay inuu iyadana Ilaahay caafimaad cagaheeda
Aamiin. Ilaahay xukuma aha wax Aamiin.
u soo celiyo. Marka Ha, marka hadda kadib wax weeyaan waaba in musasal laydinka sameeyo, waa in laydinla socdo si aad dad badani ay kugu daydaan.
Kun fayakun.
Aniguna waan ku faraxsanahay niman badan oo halka igaga xidhan way daawan doonaan. Walaalayaalo, waad arkaysaan halkaasa jacaylku maree, jacaylka rasmiga ay waa kan, waxaa kale been. Muxuu kugu yidhi? Haddan baan dareemay jacaylka.
Haa, wallahi.
Adna markaasaa dareentayba. Wixii hore salleelay ahaayeen.
Wixii hore beenbeen iska ahay.
Dabcan waan isla socon doonaa, waad aragtaan barnaamijka ma sii wadi karo wallaahi bay iga tina halkaa dhaafin karaynin. Amaal Guuleeda halkay la fadhida iyadan waaba qiiroota, waaba suuxday, hadda waa lala cararay.
Oohin, oohin baa iga soo daawa.
Hadda waaba lala cararayaa mar dhow, iyada maba socon karto. Ininkana waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab, kambanigeennana inaad ku guuleysataan guusha kambaniga. Kambanigana bal waxaad in yar noo dulmar kambanigay walaala samaysay ama isla samaysay.
Wallahi horta wax kasta baahiyaa keenta moogta. Baahida iyada dhinaca xagga dharka iyo dhibaatada ay ka martay baa keentay. Qofkuna horta wuxuu nool yahay marka maskaxdiisa shaqaynaysa moogta.
Waa run.
Maskaxda waa muhiim.
Waa run.
Marka fikirkii ay keentay anagana waan ku taageernay. Marka waxaan macnaha meel fiican ay hadda maraysa, insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay noqoto international, aan sii ballaarin. Hadda waa UK.
Sanadka dambena Maraykan baabad socotaan.
Hadda UK keliya waaye.
Ma isku qorantiin sanadka dambe?
Marka in la sii ballaariyo. Ya, ah, insha Allah.
Labadeeda qof baa qofka kale qabriga dhig.
Meel kasta.
Macnaha wax wey waa isla duulaysaan.
Ani asaga maba kala harne.
Insha Allah.
Ilaahay ba idinma kala reebo.
Waa my best friend.
Wallaahi.
Wallahi waa my best friend, been kuma sheego, waa my best friend.
Boqolaal qof oo wuxuu kuu dhaabaa maxay dee boqol cidba cid walba uu ku dhaabaaba.
Ha, waa my best friend.
Wow, maasha Allah, maasha.
It's when haddaan maanta sir qabo qofka uu sheegan karo waa asaga.
Ka warran.
Reality speaking.
O o o o o o o o may wallaahi billahi walaal ma sii.
Asagana wax qosol hadduu arko, first person ugu sheego waa aniga. Hadduu maanta wax qosol soo arko, markuu soo socdo, hadduu qiiraysan yahay, hadduu calool xun yahay, hadduu wax qosol soo wado, asagoo hadalka bilaabana qosol ka bilaaba. Marka shaqaalaha waxay weydiiyaan, "Maxaad la qososhay?" Asagana qosol bilaab because wax funny buu ii sheegay.
Yani waad dareemi kartaa, haa.
Haddii tagaas tax waa black cab buu wadaa, Black cab taxi.
Hadda black cab baad wadaa?
Ha, soo marka lacagta markii lagala cararo, markuu soo galo, waxaa la yaa ku dhacay, alla alla saa i garanaysid buu iska dhaasana, allaga saa i garanaysid. Markaasaan qofka ag fadhinaa, shaaba ku karinaa, weydiiya.
Oo kaali, black cab waa cash miya?
Marmarka qaarkood.
Sometimes waa cash. Marka Sometimes cashkaasaa lala gooyaa.
Sometimes waa cash. Ma waa yar tahay, ma badanaa ma dhacdo.
Badanaa ma dhacdo, laakiinse amba dad buu qaaday, markaasuu ka nixi, uu kasoo tegi, lacagasa uu ka qaaday.
Oh, okay. Waa tay walaal, waa mahadsantihiin. Markan ma aha, waa markii isugu horreeyay, isugu keen horreysay weeyaan, laakiin xidhiidh badan baynu soo yeelan doonaa. Dib baynu insha Allah kasoo wada hadli doonaa, dib baan kasoo xidhiidhi doonaa, gurigaygaan idin geyn doonaa, gurigiinaad iman doontaan. Walaashay Amaal Guuleed ayaa iyadana halkan la joogto oo iyadana qiiroota iyo dad badan oo Cumar Shangaani, waxaa kaloo jooga hablo badan oo halkan Familiga ah baa jooga.
Iska oy masaakiin.
Inan kalaa nala joogto iyaduna wheelchair sidan oo kale uun ah.
Iyada modelkay ahayd.
Inantan
Gabdhaha modelyaasha kamid ahayd.
Haye.
Gabdhihii oo dharka London Fashion Week ka qayb galay.
ka qayb galay bay ahayd.
Waxay kamid noqotay first ever models, wheelchair models in the whole of UK.
Wow, maasha Allah. Maasha Allah.
Waa gabadha ugu da'yar oo Soomaaliyeed oo Muslin ah, iyadoo xijaabkeeda xiran Ka qayb gashay.
ka qayb gashay. Hadday suurto gasho inantaasna, maxaa la yidhahdaa, wejigeeda ayaan idin tusi doonaa, maadaama ay tahay dee gabadh iyada laftarkeedu waa inan yar oo soo dadaashay. Marka hadday suurtagal noqoto wejigeeda la tusi doonaa insha Allah. Saasaa inoo ballana. Khayr baan idin rashay, adigana caafimaad baan kaaga tegaynaa.
Adna sidoo kale.
Insha Allah waanu ku faraxsanay walaala inaan kula kulmo.
Anigana sidoo kale.